Hinda Warsame Jaamac, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sanaag ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, waxa ay jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani. Hadalkaasi oo daaranaa jabhad la sheegay in dhowaan lagaga dhawaaqay buuraleyda gobolka Sanaag. Guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sanaag ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa ay wasiir Hinda Gaani ugu baaqday inay faraha kala baxdo arrimaha jabhadaha iyo salaadiinta ay wasiiraddu u jawaabayso, islamarkaasina ay ku ekaato shaqada uu qaranku igmaday. Waa sida ay hadalka u dhigtee.
Ramadaan Kariim. Halkan waxaan kala hadlayaa in adeertay Hinda Isuboga. Hinda Isuboga, in adeer waxaan ku leeyahay inamada ciidanka qarankaan ku ogey ee maxay tahay jabhadda noqday, inamadaasi tabashay ka sheegteen ciidan maxay tahay Jamhuuriyadda qarankooda Somaliland, cabashayna muujiyeen. Inamadaana cuqaashoodii, oday madax dhaqameedkoodii, waayeelkoodii, waxgaradkoodiiba maxay ahayd tooyeen kuma raacsana arrinkaa. Run ahaantiina maxay ahayd tooy wadahadal baa u socdaa iyaga iyo dowladda qaranka ay ka tirsan yihiinba. Hase yeeshee waxaan odhan lahaa odayaal hadlay oo maxay tahay suudaanadu ku jiraan oo cuqaashu ku jiraan oo waxqaradkii waayeelkii ay ku jiraan, inamadaasi beeshii reerkii kasoo jeedeen ayaa maxay tahay maalin dhaweyd dowladda la hadlay una sheegay maxay tahay tabashada inamadu tabanayaan iyo inay raalli ka ahayn jabhadda waqtigaa lagu dhawaaqay, inayna maanta maxay tahay ay raalli ka ahayn kuna taageersanay. Adigu jabhad baad ka sheekaysa, jabhadda inaad kasoo horjeesato dee dhaqan iyo caadaad u leedaho, dee kal shiikhaad soo qaadatay iyo maxay tahay xasuuqii lagu gumaaday mujaahidiintii SLM iyo dadkii maxay tahay mujaahidiinta ahaa. Markaaba dee adigu waxaad la jirtay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray iyo Siyaad Barre. Taa intaasan kaaleya. Arrinkan jabhadda iyo rag dhex orodkan iyo raggan maxay tahay jabhadda noqday iyo raggan maxay tahay cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta ka hadashay iyo maxay tahay arrinka dowladda u taalaa, rag baynu rag ba iska arkaya. Adigu dumar baa tahay, waxa ku dhex ordisiiyeen waxaan odhan karaa waa guulwadayn iyo inaad guulwadayn wadid. Waxaan kugu odhan lahaa waxaa tahay waxaad ka haysataa wasaaradda arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna degmadii gobolkii Caynaba sida maanta maatadii ugu dayacan tahay ee hooyooyinkii u baahaysan yihiin u dhibaataysan yihiin waa ogyihiin. Anugu inaad waxaan kugula talin lahaa inaad Caynaba iyo maatooyinka baahan ee dhibaataysan inaad maxay haytooyeen aada garab istaagto oo aad taakulayso oo hawshii qaranka ku igmaday aada maxay haytooy guud ahaan arrimada bulshada, arrimaha bulshada aada uga soo maxay tooy ugu qabato. Iskana daa maxay haytooy hadba afar oday oo aada meel kasoo hadalsiiso oo tiraahdo waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan. Anigu waxaan keliya kugula talinayaa Hinday in adeertaysu bogay inaad maxay haytooy aad Caynabo iyo arrimaha bulshada iyo qaranka Somaliland iyo arrimihiisa bulshada lagu igmaday iyo maatada iyo waxmahaysatada aada garab gashid oo taakulaysid bisha Rabadaan ee barakaysan. Wasalaamu calaykum.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.